Daawadayaal, khadka telefoonka waxa aanu ku helnay oo aanu laba cisho raadinaynay abwaan siyaasi Cismaan Axmed Maxamed oo aad u taqaaniin Abwaan Cismaan Kujare oo khadka telefoonka ku jira. Cismaan, waa ku soo dhawaynayaa.
Sidoo kale aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya adiga stuudiyaagaba.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, Cismaan waxa uu ku sugan yahay magaalada Burco. Annagaa doonnay, annagaana soo helnay. Arrinta ugu weyne runtii aan u doonnayna waxa weeye arrin maalin dhowta saxaafadda ka baxay oo ku saabsanaa Generaal Faysal Cabdi Bootaan ayaan rabaa oo markhaati loo gashaday inaan wax ka weydiiyo. Cismaan oo arrinkaasaan kuula soo xidhiiray, rabaana insha Allah inaan wax kaa weydiiyo. Diyaar ma u tahay inaan su-aasha soo qadinto insha Allah?
Diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay, soo dhawow.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa. Waxaa jirtay maalin dhowta waxaa saxaafadda gashay inanka la yidhaahdo Sakariye Saajin. Waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan arrimaha ciidamada oo khusaysa Generaal Faysal Cabdi Bootaan. Sakariye Saajin waxa uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan markii uu ka soo noqday caafimaadka Imaaraadka ee uu Somaliland kusoo noqday ee Hargeysa soo maray ee uu jiidda kusii socday, wuu nala sii dardaarmay. Waxaanu nagu yidhi khataro badan baa jira, baqdin badan baa jirta, Madaxweyne Muuse Biixina halkaa wuu nagu dilayaa, wuuna nagu, maxaa la yidhaahdaa, yacni mishimayaa. Marka arrinkaa Faysal isagoo cabsidaa ka qaba buu jiidda tegey buu yidhi. Arrinkaana og in shirqool madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhigayana uu og yahay. Waxaana markhaati ka ahaa buu yidhi oo aanu halkuu Faysal arrinkaa nagaga lahaa aniga iyo baanu ahayn buu yidhi Abwaan Cismaan Kujare. Arrinkaa, Cismaan, dadku aad iyo aad bay ugu dheg taagayaan. Maxaa ka jiray? Maxaad se ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, adiga stuudiyaagaba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Su-aasha aad weydiisay marka aan ka jawaabo, horta dee bini aadamku iminka qof waliba meesha uu doonaabuu wax ku taaraa, wax walbana siyaasad baa laga dayaa. Qofkuna haddii uu doonayo inuu ama cid maago ama uu cid magaranaysaa uu fuulo, dee ma aha inuu cid kale soo maray, waxa wanaagsan inuu wadadeeda maro. Arrinkaa aad ii sheegtay wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Faysal Cabdi Bootaanna naguma odhanin. Sakariye Saajina aniga iyo ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan badda abti baanu nahay. Inuu nagu been abuurto oo anagoo abtiyaashiiya uu nagu been abuurto, anigana uu markhaati beena ay gashado, ninka generaalka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa u xidhan ee halganka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa uu difaacayo u xidhan inuu ku been abuurtona ma aha. Qofkuna haddii uu qof jeel ku jira oo uu og yahay inaanu iska celin karayn, dee inuu ku been abuurto oo been ka sheega maaha. Marka arrintaasi gebi ahaanba wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Sakariye Saajinna waxaan leeyahay, Sakariyow, haddii aad deed ama Muuse Biixi doonayso inaad maagto ama aad doonayso inaad cid kale maagto, adigoo aan cidna u soo marin, cidna ma garanaysaa, aan cid kalena aan fuulin, cidna ku been abuuran, dee sidaada u maago. Dhaliishu waa wax Somaliland oo dhamme ay u wada ma garanaysaa, way isdhaliishaa. Xaqna waad ugu leedahay xukuumadda iyo madaxweynaha gaba inaad dhaliisho, laakiin annaga ha noo soo marin, hana naga been abuuran, dee abtiyaashaa baanu nahay.
Waa gartay, aad iyo aad baad Cismaad u mahadsan tahay. Runtii su-aasha dadka ku taagnayd ee dhegtooda ay sugaysana taasay ahayd, jawaabteediina waad bixisay. Dhinaca kale waxaa tahay siyaasi kambeynaa lagu jira. Maxaad reer Somaliland aan intaana kugu dara ee fariin halkan uga diraysaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo ololahan xilligan bilaabmee lagu jiro?
Fariintaan halkan uga diraya Somaliland waxa weeyaan, horta marka hore Ilaahay doorashada nabadgelyaha inoogu rido. Shacabka Somalilandna meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya. Qof walowba ma garanaysaa ee codkaaga dhiibo, musharaxaaga dooro, ururkaaga dooro. Waddanku waa dimuqraadi, waa xor, cid khasbayaa ma jiro. Nin waliba xisbiga uu doonaya ha u codeeyo, laakiin nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo wadajir iyo qaranka Somaliland oo mid ahaadaba inoo ballana.
Waa tahay Cismaan, waxaad ka tirsan tahay golaha fulinta ee Kulmiye, waxaad ka tirsan tahay madaxda Kulmiye. Raje intee laag baa ka qabtaan idinku inaad Kulmiye ahaan guulaysataan?
Annagu 100% waxaanu rajaynaynaa inaanu guulaysano oo aanu weliba cod ma garanaysaaye majority ku guulaysano. Dee waana tartan oo si walba wax way u dhici karaan, laakiin annagu 100% waxaanu aaminsannahay xisbiga Kulmiye in uu soo baxayo, qaranka Somalilandna difaaciisaanu annagu ku ololeynaynaa, u taaganahay habeen iyo maalinba.
Dee waana rajaynaynaa inaanu soo baxno, weliba aanu cod kii hore ka badan kusoo baxno.
Insha Allah, insha Allah. Alla riyadiina ha idiin rumeeyo. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Cismaan, 100%. Runtii saddex su-aalood aad u muhiim ah oo weliba ta lagaa sugayay ahayd ee markhaatiga lagu gashaday waad ka jawaabtay. Aniga waa iga dhan tahay. Haddii aanad adigu wax kale kusii gebagabaynayn, waxaan jecelahay intaa inaan kugu soo koobo, insha Allah.
Maya, aniguna wax kale ku dari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, Abwaan Cismaan Kujare, siyaasigii weyne. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Hay, sidoo kale, sidoo kale.
Haye, nabadgelyo. Daawadayaal, sidaad maqlayseen waxa uu ahaa abwaankii siyaasigii Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo aan kala xidhiiray isaga oo weliba howl qaran oo kambayna ku jira magaalada Burco. Arrinkaanu la xidhiidhina ay ahayd arrinka aan idiin sheegay ee markhaatiga la gashaday ee Generaal Faysal Cabdi Bootaan lagaga been abuuranayay, sida uu sheegay, iyadoo hadda ka horna ay faamiligiisu maxaa la yidhaahdaa ka cudur daarteen oo ay sheegeen inaanay arrinkaa waxba ka jirin.